Golaha Shacabka qaraar baarlamaani oo ku saabsan sugidda xilhaynta xubnaha Golaha Shacabka 2016-ka ilaa iyo 2020-ka iyo buuxinta kuraasta bannaanaata 22-ka Luulyo. Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay qaraarka Golaha Shacabka ee lambarkiisu yahay gasha 22 A 15 ee 28-kii bisha toddobaad 2015-ka oo ay labada gole ee sharci dejinta iyo laanta fulinta wadajir u ansixiyeen in sanadka 2016-ka aanay dalka ka dhici karin doorashada tooska ah ee hal qof iyo hal cod. Markuu arkay qaraarka Golaha Shacabka ee lambarkiisu yahay gasha 23 15 ee 16-kii Sebteembar 2015-ka oo lagu dhisay Golaha Madasha ee Wadatashiga Qaranka, loona xil saaray jihaynta nidaam siyaasadeedka iyo tabaha looga gudbayo marxaladda doorashooyinka 2016-ka. Markuu arkay xeerka madaxweyne lambarkiisu ahaa 38 ee 21-kii bisha shanaad 2016-ka oo lagu ansixiyey habraaca doorashada dadban ee 2016-ka. Markuu arkay xeerka lagu dhisay Guddiga Federaalka ee Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee 2016-ka oo qeexaysa in guddigani yahay hay'adda ugu sarreysa oo awoodda loo siiyey hirgelinta doorashooyinka iyo ku dhawaaqidda natiijada guud ee kama dambaysta ah ee doorashooyinka. Markuu arkay go'aanka Madasha Hoggaanka Qaran ee 25 ilaa iyo 26-kii Deseembar 2016-ka ee lagu xalliyey dhammaan kuraastii muranka gashay iyo bayaankii madashu ku caddeeyeen in doorashada lasoo gabagabeeyey laguna guulaystay doorashadii dadbanayd oo lagu soo doortay labada aqal ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, xilkana loo dhaariyey 27-kii Deseembar 2016-ka. Markuu arkay natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka dadban ee 2016-ka lagu soo doortay 275-ta xildhibaan ee Golaha Shacabka iyo 54-ta Aqalka Sare, laguna soo saaray go'aanka lambarkiisu ahaa 231 2 2017-ka ee Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban. Markuu arkay go'aanka Maxkamadda Sare ee sumadiisu ahayd masa data 09 2017-ka baga ee ku taariikhaysnayd 16-kii bishii shanaad 2017-ka. Saa daraaddeed, golaha fadhigiisii kalfadhigiisii labaad kulankiisa oo maanta noqonaysa haddii aad ansixisaan ee 22-ka Luuliyo 2017-ka oo ay goobjoog yihiin inta xaadirka maanta ah, wuxuu guddoomiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xeerarka iyo hanaanka doorashada dadban ee 2016-ka. Golaha Shacabka wuxuu sugayaa in hanaanka iyo dhammaan xeerarka lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee 2016-ka kor ku xusan ku salaysan yihiin heshiis siyaasadeed loo dhan yahay, laguna meelmariyey xeer madaxweyne lambarkiisu ahaa 38 ee ku taariikhaysnaa 21-kii Maajo 2016-ka, kaas oo mudan in ay xurmeeyaan dhammaan hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labo, si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee dastuurka, hanaanka keliya xildhibaan loo dhaariyey baarlamaanka uu xil ku waayi karo waa: a, xubinta oo geeriyoota; ba, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah; ca, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado; da, ka maqnaansho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga ayada oo aanay jirin sabab maangal ah; e, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn; iyo fa, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga. Saddex, saa daraaddeed, qaraarka Golaha Shacabka lambarkiisu yahay Gasha ba 1000417 ee 20-kii Janaayo 2017-ka iyo go'aanka Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee 2016-ka ee lambarkiisu ahaa 231/02/2017-ka ee soo baxay 7-dii bisha labaad 2017-ka ay ku soo saareen natiijada rasmiga ahayd ee xubnaha 275 xildhibaan ee Golaha Shacabka ee ku guulaystay doorashooyinka dadban ee 2016-ka waa kama dambays, waana lama taabtaan. Qodobka labaad, xilqaamidda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Tan iyo inta laga meel marinayo sharciga doorashooyinka hay'adaha dowladda, maamulidda iyo maaraynta doorashooyinka dadban ee lagu soo buuxinayo kursigii ka bannaanaada Golaha Shacabka muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, waxaa loo xil saaray Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, wuxuuna ku shaqaynayaa xeerarkii iyo habraacii lagu soo hirgeliyey doorashada dadban ee 2016-ka. Qodobka saddexaad, habraaca buuxinta kuraasta bannaanaata ee Golaha Shacabka. 1, kursigii ku bannaanaada si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee aan horey usoo sheegnay ee dastuurka, waxaa ku dhawaaqaya Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya una gudbinaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. 2, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka ay lagu soo dhisay ee Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee dhaqan galay 6-dii bisha 12aad 2016-ka, kuna saabsan buuxinta kuraasta xildhibaanada ee bannaanaada, waxaa lagu soo buuxinayaa habkii doorashada dadban ee 2016-ka oo ku salaysan hannaanka doorashada 51 ergobeeleedyo. Qodobka afaraad, dhaqangal. Qaraarkani wuxuu hirgelayaa kadib markuu Golaha Shacabku ansixiyo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalkana saxiixo. Waa mahadsantii.